Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawadan ku saaxiibnayow, meel walbaa joogtaan iyo si walba nolo xiriirtaan, hadday tahay maalin, hadday tahay habeen, xilli allaale xilliganiita, waxaynu leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada channelka Mustaf Dobiyo. Haddaa iminka nagu soo birto, nagu cusubta, calaamad subscribe-ka taaba, adigoona sidoo kale like-ta taabanaysid, gambaleelkana furo si aad macaamiil joogto nula qatid, asxaabtaadana lasii wada ugu share garay. Waxay fariimaha iyo aragtidaadana qaybta commentiga nagu soo reeb. Balse waxaan idiin wadaa islamarkaasina xog macluumaad ku saabsan arrinta la xiriirto 31 cisho wuxuu u haysto magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, arrimaha sababay inuu la daaho iyo weliba qaababka oo caqabadaha ku hortaagan waa ku daawo doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Arrimahaasi warbixin aan ka diyaarinay ayaa qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu siman. Balse waxaa nagala socotaan channelka Mustaf Dobiyo, waxaana anigoo ah Mustaf Maxamed Cali Mustaf Dobiyo. Mar kale iyo mar kale waxaa idin leeyahay, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, kusoo dhawaada channelka Mustaf Dobiyo. Waxaana diiradda saareynaa ciwaanka warbixinta aan idinka dhiganay. Soomaaliya waxay heshay 60kii xorriyad, islamarkaasina waa markii ugu horreysay ee dhibada loo taagay dowlad Soomaaliya, islamarkaasina madaxweyneyaal fara badan oo isku soo dhiidhiibeen haya siyaabooyin kala duwan iyo waqtiyo kala dheer haayaan. Waxaan intaasi leedahay ra-iisul wasaare. Balse Soomaaliya dowladaha soo maray, madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii soo magacaabayeen kuma qaadan waqtiga dheer oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iminka ra-iisul wasaaraha labaad ee dowladiisa, laga dhursugayo muddo 30 cisho. Waxaa weheliyo maalin qura, 31 cisho ayayna noqonaysaa. Balse madaxweynahan wuxuu ka duwanaaday madaxweyneyaashii hore, islamarkaasina uu magacaabistiisa lasoo daahay. Waxaana taasi dad badan oo siyaasadda Soomaaliya dhalaanriyay ku tilmaameen inay tahay mid dastuurka aysan waafaqsaneen, islamarkaasina dastuurka qodob dhigayo waqtiga loo qabtay magacaabistiis inkastoo ku jirin, balse falaal siyaasadeed sunnadeed, islamarkaasina waajib u muuqda si dastuuri ah ayuu dhaqankaasi soo jireenka ahay ayuu madaxweynihii meesha ka bax. Waxaana taariikhda u gashay in uu kaga duwanaado madaxweynayaashii hore. Bishii aana soo dhaafnay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona muddo 3 sano iyo bar ah ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya hogaanka. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu magacaabayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hore ee Xasan Cali Kheyre, magacaabistiisa doorashadiisa kadib 16 cisho ayuu madaxweynaha kusoo magacaabay, asigoona sheegay in uu 30-ka cisho oo loo qaban jiray madaxweynayaasha hore islamarkaasi gudaheeda kusoo magacaabi jireen oo 16-kaasi cisho kusoo qabtay, islamarkaasina ugu gol lahaa in ay tahay arrintaasi in uu ugu gol leeyahay inuusan waqti Soomaaliya ka dhumin, islamarkaasina oo loo baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inuu sidoo kalena golaha wasiirada uu soo dhiso doono ra-iisul wasaarihiisa markaasi inuu 15 cisho kusoo dhiso, asigoona sidoo kalena codsi gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha kale ee shacabka baarlamaanka Soomaaliya fariin oo u diro laga codsanaya, islamarkaasina oo kaga dalbaday in ay u meelmariyaan, islamarkaasi ansixiyaan si howlaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya waqtigaasi faraaqa kala galayo uusan meesha ka baxo. Waxaana intaas kusii daray in loo baahan yahay Soomaali waqtigeeda iyo horumarka in laga faa'iideysto. Waa kan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaasi mar uu magacaabay ra-iisul wasaarahii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre khudbaddii uu jeediyey.
Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa. Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 casho ah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, siduu hadalkiisa ku sheegay inuu xukuumad wanaagsan soo dhiso ra-iisul wasaarihiisa hore, ayuu sheegay 30 cisho inuu haysto. Balse baarlamaanka Soomaaliya ayaa bishii hore waxay kalsoonida kala laabteen xukuumaddu hogaamiye Xasan Cali Kheyre, kadib markay ku eedeeyeen in uu waajibkiisa islamarkaasina waxyaabihii loo idmaday uu guda waayey, taasina kalsoonidii kala laabteen, islamarkaasina uu madaxweynaha laga dalbaday inuu soo dhiso 30 cisho gudahooda. Baarlamaanka ay fariintaasi u direen ra-iisul wasaare cusub inuu imaado. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in maalintaas wixii ka dambeeyey.
Dad fara badan oo doonaya booskaasi islamarkaasina loona siyaasadeed ugu jiray ay garaaji u geysteen, islamarkaasina qaadaadhic iyo islamarkaasi guluf uu meelaha kala duwana ka fiiriyey ayuu mid kasta iyan u yeelay. Dadka kale qaar waxay ku tilmaameen inuu madaxweynaha kaga gol leeyahay waqtigaasi kala guurka ee lagu jira iminka inuu ka faa'iidaysto, islamarkaasina waqti dheer uu ku baxo halkaasi si markaasi muddo koror ugu imaado, maadaama uu sheegeen inay yihiin kuwa baarlamaanka iyo madaxweynaha damac ugaga jiro muddo joogitaan 2 sano, islamarkaasina ay taasi shirkii Dhuusamareeb ee laga biyodiibay saamisleyga siyaasadeedna ay isku afgarteen in waqtiga la kordhin, islamarkaana beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saartay. 31 cisho ayay maanta mareysaa. Daawada, maxay kula tahay faaruqan siyaasadeed ee halkaasi ka dhashay? Waxyaabaha mas-uuliyad darrada ay ka imaado cidda qaadan doonto? Ma la isdhihi karaana in tani ay tahay midii ugu horreysay Soomaaliya ee muddo madaxweyne halkani uu ku haysto cid uu soo magacaabi lahaa? Maxaa sababana waxyaabaha dib u dhaca keenay? Arrimahaasoo idil waxaa lagu gorofeeyey barnaamijyo kala duwan, islamarkaasina xogta muhiimka ee aragtida qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa codkan iyo xasuustan dib u dhaca islamarkaasina aan ugu soo duubnay ayay tahay inaan la wadaagno bulshadeena Soomaalida. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Dobiyo. Hadduu ku xiiso geliyo muuqaalkan iyo muuqaalo xigaga soo socdana, fadlan asxaabtaada kale usii share gareey, islamarkaasina adigoona fikirkaadana qaybta commentiga noogu soo reebi karto. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka. Sidaas iyo nabaadiino iyo noolo kulanti.